بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala kitaabkii labaad oo ka mida silsiladii alfiqhu shaafici. Waxaynu soo qaadanay kitaabkii koowaad oo ah Safiinatu Naja. Waxaynu caawa bilaabaynaa oyn ku xujisiinaynaa kitaabkii labaad oo magaciisa la yidhaahdo Matnu Algaaya Waltaqriib ama Matnu Abi Shujaac loo yaqaano ayaynu caawa bilaabaynaa. Matnigan intaynan guda gelin hordhac kooban ayaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Hordhacaasoo dhowr qodob ka kooban. Qodobka koowaad, inaynu wax ka tilmaanno, aynu wax ka ogaano imaamka kitaabkan iska leh, kitaabkan sheekha iska leh, inaynu wax ka baranno. Qodobka labaadi, inaynu sheegno culimadu cinaayada iyo dadaalka ay ku bixiyeen matnigan mukhtasarka ah aynu caawa bilaabi doona insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, musanifka kitaabka iska leh waxaa la yidhaahdaa Alimaam Axmed ibn Alxusein, waqad dubida bilxasan, Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alasbahani Alqaadi Abu Shujaac. Magaciisa waa sidaas: Axmed ibn Alxusein ibnu Axmed Alqaadi Abu Shujaac Alasfahani aw Alasbahani. Imaamkaas ayaa kitaabka iska leh. Imaamka taariikhda dhalashadiisa iyo wafaadkiisa iyo waxoogaa hadal baa ka jira oo qaabab kala gedisan baa loo cabiray, laakiin qowlka ugu dhowi ama sida ugu dhowaa in la yidhaahdo wuxuu dhashay sanata 434, sanata 434, 434 hijradu markay maraysay ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday sanata 500, 500 hijradu markay maraysay ayuu geeriyooday. Bacda 500 buu geeriyooday, bisanawaatinna waa ay jirtaa. Imaamkaas xilligaa dhashay xilligaana dhintay ayaa iskale kitaabkan aynu caawa bilaabayno. Imaamku sida uu sheegay Abu Taahir Isilafi oo ah ardaydiisii mid ka mid ah, darasa almadhab alshaaficiya fi lbasrati azyada min 40 sanatan, azyada min 40 sanatan. Madhabkan shaaficiga ayuu aada u daraasayn jiray. Wuxuuna leeyahay Abu Taahir Isilafi 40 sano wax ka badan ayuu madhabkani ku aqrinahayay magaalada Albasra, uu ku daraasaynahayay. Imaamkan mu'alafaadka ama kutubta uu qoray ee la hayo ama na soo gaadhay ama la sheegay, wax si toosa inoo soo gaadhay oo la hayo matnigan unbaa jira, Matnu Alghaaya Waltaqriib, hadda caawa aynu bilaabayno. Waxaa jira kitaab kale oo la sheegay inuu leeyahay oo Sharxu Liqnaac lilimaam Almaawardi, Aliqnaac fi lmadhab ashaafici.
Oo uu iska leeyahay alimaamu Almaawardi saaxibu Alxaawi, Alxaawi Alkabiir uu iska leeyahay, inuu sharxay ayaa la sheegay. Subkina fi Tabaqaat Ashaaficiya Alkubraa, waqad waqaftu lahu calaa sharxin buu leeyahay cala Aliqnaac lilmaawardi. Waxaan dul istaagoon arkay sharax uu saaray kitaabka la yidhaahdo Aliqnaac oo iska leeyahay alimaamu Almaawardi. Aliqnaac isagu waa matbuuc, kitaab matbuuca weeyaan, laakiin sharaxa isaga ilaa hadda lama hayo loo sheegay imaamka inuu iqnaaca uu saaray. Labadaa kitaab baa la sheegaa. Waxa na soo gaadhayna waa kitaabkan hadda aynu caawa bilaabayno weeyaan. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa kitaabkan matnigan mukhtasarka ah aynu caawa bilaabayno insha Allahu tacaala, mansiladiisa iyo makaanada iyo booska uu ka joogo, uu joogo cinda alculamaa walfuqahaa, wakhaasatan alfuqahaa alshaaficiya, fuqahada shaaficiyada iyo cinaayadii ay siiyeen. Kitaabkan waa min almukhtasaraat alatii kutiba laha alqabuul, wuxuu ka mid yahay mukhtasaraadka qabuulka helay, qof walba oo madhabka shaaficiga aqrisanahaya uu maro ama uu ka bilaabo, duusan ka bilaabin oo wax ka horraysiiyana uu soo maro. Matnulghaaya waltaqriib marka qabuul buu helay, asbaxa mudarasan waxa weeyaan fi lmaraakis alshaaficiya wa fi lmadaaris alshaaficiya wa macniyan bihi lada alculamaa alshaaficiya, miday aada cinaayo u siiyaan oy daraaseeyaan ayuu noqday. Cinaayada culimmadu ay siiyeen iyo dadaalka ay ku bixiyeen iyo siday ugu istaageen waxaa tusinahaya khidmaynta ay u khidmeeyeen kitaabka. Saddex qaabba way ugu khidmeeyeen marka laga soo tago inay aqrisan jireen oo aqrin jireen. Marka laga soo tago, saddex qaab bay ugu khidmeeyeen matnigan mukhtasarka ah. Qaabka koowaad waxa weeye culimo aad u tiro badan oo shaaficiye ah ayaa matnigan sharaxday oo shuruux saartay, aad u tiro badan. Shuruuxdaana qaar baynu keeni doonaa insha Allahu tacala, qaar baan ka sheegi doonaa. Oo taqriiban kitaabkan mukhtasarka ah, mukhtasaraadka fi lmadhab ashaafici, yani mukhtasaraadka ugu shuruuxda badan buu ku jiraa, shuruux aad u tiro badan buu leeyahay. Marka kownuhum culimmadu ay aad u sharxeen oo shuruux badan ay saareen waxay tusinaysaa inay kitaabka ay cinaayo siinahayeen, ihtimaam ay siinahayeen, ku dadaalahayeen, agtooda kitaab qiimo kale inuu ahaa bay tusinaysaa kownuhum aaday u sharxeen. Waa dhanka koowaad oo kitaabka ay ugu khidmeeyeen. Dhanka labaad, shuruuxda iyada ah rag waxaa jira shuruuxda qaarkeed xawaashi wax la yidhaahdo sii saaray, bimacnaa shuruuxda qaar matnigan sharaxday bay ragga qaar sii sharxahayaan weeye. Xawaashidu waa sidaas, bay ragga qaar sii sharxahayaan. Waxaa kaloo ay ugu khidmeeyeen, waxaa la helay culimo aada u tiro badan oo matnigan mukhtasarkaa u beddeshay tix iyo gabay u beddeshay, tix iyo gabay u beddeshay sifa loo xifdiyo oo loo qabto, leanno gabayga waa lagaga xifdin badan yahay xagga nasriga marka loo fiiriyo. Waxaa aada loo qabtaa gabayga iyo tixdaa la qabtaa. Marka culimo badanoo waxaa jira kitaabkan nadmi ka dhigay oo taxay oo waxa weeyaan gabay u bedelay baa jira. Qaar baynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka saddexdaa qaabba waa ay ugu khidmeeyeen fuqahadu raxmatullaahi calayhim.
Markaynu u imaanno shuruuxda kitaabkan la saaray, aad bay u tiro badan yihiin. Min awaa'ili man sharaxahu waxaa ka mid a ragga ugu horreeyey oo sharaxa saaray waxaa ka mid a alimaam alqaadi Muxamed ibnu Cali ibnu Daqiiq Alciid almutawafa sanata 702. Imaamkaas loo yaqaano Ibnu Daqiiq Alciid waxa weeyaan imaamka ah usuuliga ah, fanniga xadiidka waxa weeyaan raggii dowrka ku lahaa ka mida, mu'alafaad dhowr ahoo aad muxkam u ana iska leh ayaa ka mida ragga sharxay kitaabkan. Wuxuu ku sharxay kitaab la yidhaahdo magaciisa Tuxfat Labiib fi sharxi kitaabi Taqriib. Tuxfat Labiib fi sharxi kitaabi Taqriib waa matbuuc, waa la tabciyey, waa mutadaawal, maktabadaha lagu iibiyo ee la aqrista weeyaan. Sidoo kale waxaa sharxay raggii hore ka mid ah alimaam Taqiy Ddiin Abu Bakr ibnu Muxamed Alxusayni Addimishqi almutawafa sanata 829, 829-kii hijradu markay maraysay geeriyooday. Isaguna sharax buu saaray kitaabkan, wuxuuna u bixiyey sharaxiisa Kifaayat Alakhyaar fi xalli Gaayati Alikhtisaar. Gaayat Alikhtisaar magaca matnigan buu ka magacyaasha matnigan waxaa weeyaan la yidhahduu ka mid yahay. Gaayat Alikhtisaar baa la yidhaahdaa, Matnu Lgaaya Waltaqriib baa la yidhaahdaa, Matnu Abi Shujaac baa la yidhaahdaa, intuba waa magacyaashiisa weeyaan. Kitaabkaasuu ku sharxay oo la yidhaahdo Kifaayat Alakhyaar fi xalli Gaayati Alikhtisaar, waana min anfasi shuruux cala hada almatni weeyaan, waana matbuuc, waa la tabciyey, waa mutadaawal, waa kitaab aad u qiimo badan. Dib baynu ka sheegi doonaa miiso uu leeyahay kitaabka isaga, shuruuxda kale uu ka leeyahay. Ragga sharxay waxaa ka mid ah alimaam Abu Cabdillaah Shamsuddiin Moxamed ibnu Qasim Alghazi ayaa ka mid ah ragga sharxay, almutawafa sanata 918, sanata 918 la oofsaday ayaa ka mid ah ragga sharxay. Kitaabkiisana laba magac buu leeyahay: Fatxu Lqariib Almujiib fi sharxi Alfaadi Taqriib waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa Alqowl Almukhtaar fi sharxi Gaayati Alikhtisaarra waa la yidhahdaa. Ibnu Qaasim baa iska leh, waa matbuuc isaguna, waana kitaabka Soomaalidu ay akhrisan jirtay u yaqaaneen Qaasimiga. Qaasimi waad maqasheen sooma? Ha, Qaasimigii ay Soomaalidu kitaabkii Qaasimiga u taqaano wey. Qaasimi mehe, Ibnu Qaasim wey, waadix. Imaamka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah Muxamed Ibnu Qaasim Alghazi baa la yidhaahdaa. Marka sharax buu ku leeyahay isaguna mukhtasar oo aada u kooban ayuu ku leeyahay kitaabka. Sidoo kale ragga sharxay waxaa ka mid ah alimaam Shamsuddiin Moxamed ibnu Axmed Alkhatiib Ashirbini ayaa ka mid ah, almutawafa sanata 977. Imaamkaas ayaa ka mid ah ragga sharxay, wuxuuna ku sharxay kitaab la yidhaahdo magaciisa Aliqnaac fi xalli Alfaadi Abi Shujaac. Aliqnaac fi xalli Alfaadi Abi Shujaac kitaab la yidhaahdo ayuu ku sharxay, waa kitaab matbuuca isaguna mutadaawal ah weeyaan. Bilmunaasaba Alkhatiib Ashirbiini kitaabkan Minhaajka Nawawi uu leeyahay shuruuxda waaweyn ragga saaray buu ka mid yahay, sharax weyn buu ku leeyahay oo la yidhaahdo Muqni Lmuxtaaj sharxu Lminhaaj. Muqni Lmuxtaaj oo waxaa weeyaan minhaajka uu ku sharxahayo ayuu leeyahay. Qaybtaasi waa qayb ka mida Culimadii sharaxday kitaabkan iyo kutubtii ay ku sharxeen magacyadoodii. Xagga xawaashida marka la yidhaahdo, waxaa xaashiye la sii saaray bacdu shuruux lihada almatni almukhtasar, sida iqnaacii haddaynu sheegaynay oo Khatiibu Shirbiini iska lahaa, ragga qaar baa xawaashi saaray. Alqowl almukhtaar fi xalli gaayati alikhtisaarki haddaynu soo marin, Fatxu lqariib almujiibka aynu soo marayno, Maxamed ibnu Qaasim uu iska lahaana, ragga qaar baa xawaashi saaray. Xawaashida waxaa aadoo waxaa weeyaan mutadaawal u aho, aad caan u oo la yaqaanaa Xaashiyat lbaajuuri oo cala bni Qaasim ah ayaa aad mashhuur u ah, tafriicaad badan iyo masaa-isho aad loo falanqeeyana ku caanbaxday. Xagga nadmiga iyo kitaabkan culimada gabayga u beddeshay marka la yidhaahdo, waa ay badan yihiin, rag badan baa nadmiyey kitaabka. Waxaan ka soo qabsanaynaa hal nadmi oo matbuuca mutadaawal ah oo iska leeyahay alimaam Sharafuddiin Yaxya bnu Muusa Alcamriiti uu iska leeyahay, almutawafa sanata 989, 989 hijradu markay maraysay ayuu geeriyooday. Kitaabkan wuxuu u bedelay gabay buu u bedelay, uu ku magacaabay Nihaayat Tadriib fi nadmi gaayati taqriib. Nihaayat Tadriib fi nadmi gaayati taqriib uu ku magacaabay. Waa nadmi aad u qiimo badan oo salis ah, aad u fudud. Sharafudiin Alcamriitina wuxuu caan ku ahaa kutubta manhuurka ah inuu tix u bedelo iyo gabay, isla markaana arrintaasi aad bay ugu sahlanaydo usluub aad u qiimo badan oo aad u jilicsan oonan adkayn oo rakaaka lahayn ayuu ku nadmin jiray. Saa darteed manduumaad aad u qiimo badan oo calaa hada alminwaal ah ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah nadmu lwaraqaat, waraqaadka uu Juwayni iska leeyahay fi usuul lfiqhi, wuxuu u bedelay gabay buu u bedelay, nadmi buu ka dhigay oo nadmu lwaraqaat baa la yidhaahdaa. Waa manduumo yar oo aad u qiimo badan oo kitaabka waraqaadkii Juwayni uu leeyahay uu tix kaga dhigay weeyaan. Waxaa ka mid a kutubtuu nadmiyey Almuqadimatu Alajrumiya, kitaabka naxwada ee Ajruumiga ee naxwada laga bilaabay inta badan tix buu u bedelayo, waa kan yarkay marka ay u yaqaanaan la yidhaahdo Alcamriiti la yidhaahdo, Alcamriiti la yidhaahdo, isagaa iska leh, oo kitaabkaas Almuqadimatu Alajrumiya ayuu nadmi u bedelay. Marka kutubtii marka uu nadmiyey waxaa ka mida kitaabkan aynu caawa hayna ayaa ka mida. Isku soo duuduub, waxaasoo dhan waa juhuud iyo u adeegitaan culimmadu ay u adeegeen kitaabkan isaga, mid sharxay, mid sharax la saaray xaashiye sii saara, mid gabay u bedela. Intuba waxay tusinaysaa kitaabka siduu agtooda waxa weeyaan uu qiimo oga lahaa ayay tusinaysaa. Intaa markaynu ka gudubno, kitaabkan shuruuxda hadda aynuu sheegnay, shuruuxdu laba qaybood bay isku dhex taallaa. Qayb alfaadda iyo masaa'isha meesha ku qoran matniga ayay furfuraan. Qaar alfaadda oo keliya furfuro uusan warkoodu badnayn, iyo qaar intay alfaadda furfuraan kadibna masaa'ishii matniga ku qorayd sii faahfaahiya oo waxa weeyaan sii fiidsooha oo tafriicaad ka sii bixiya oo shuruudo keena oo waxa weeyaan tatimaad iyo tambiihaad iyo wax dib ka raaciya oo waxa weeyaan masaa'ishii baabka ku qorayd yara tawsiceeya. Qayb waa qaybtaa shuruuxda.
Qaybna intaa waxay ku darsanaysaa ama miisadeeda ka mid ah masaa'isha matnigan ku qoran inay adiladeeda sheegto. Matniga masaa'il baa ku qoran soomaha mujarada oona daliil wadanin. Waxaa weeye waxaasaa buriya, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa makruuh, waxaasi waa sunno, waxa arkaantiisu waa intaas, arkaantiisu waa sidaa weeye, shuruudiisu waa sidaas. Masaa'il mujarada oo fiqi ah oonan daliil wadanin baa matniga saaran soo maha. Bacdu shuruux marka waxay ku dadaalahayaan adilada loo daliishaday masaa'ishaasi inta ay ka dul istaageen inay keenaan bay isku dayahayaan. Ragga arrintaa aadka ugu fiicanna waxaa ka mid ah alimaam haddaynu soo marray Shamsuddiin Alxuseyn Addimishqi, kitaabkiisa Kifaayat Alakhyaar fi xalli gaayati alikhtisaar. Kitaabkaas wuxuu aad ugu dadaalahayaa masaa'isha uu keenahayo Alqaadi Abu Shujaac uu matnigiisan ku keenahayo wixii loo daliishaday inuu sheego, haddii uu aayad min alkitaabi ay tahay waxaa loo daliishaday, aw xadiid min asunnati annabawiya uu yahay, ama ijmaac uu yahay, ama qiyaas uu yahay, ama tacliil. Liannu fii bacdi alaxyaan daliil cad lama hayo oo fuqahadu oma hayaan, laakiin maxay samaynahayaan? Tacliil bay samaynahayaan, way sababaynahayaan. Yani intaasi midkii waxa weeyaan la dooniba ha loo daliishadee inuu wuxuun ka sheego ayuu isku dayahayaa saaxibu Kifaayat Alakhyaar. Waana kitaab aad u qiimo badan oo baabka aad ugu fiican weeyaan. Raggii hore waxaa soo raaco siga ka horreeyeyba oo saynu soo sheegnay sharax ku lahaa kitaabka alimaam Ibnu Daqiiq Alciid, kitaabkiisa la yidhahdo Tuxfat Labiib fi sharxi Altaqriib, Tuxfat Labiib fi sharxi Altaqriib. Isaguna inkastoo uusan af dheerayn, laakiin meelo badan wuxuu isku dayahayaa inuu keeno adilada masaa'isha, inuu keeno isku dayahayaa. Waxaa soo raaca labadaas oo in badan ka faa'iidaystay Alxuseyn Dimishqi, kitaabkiisa Kifaayat Lakhyaarka aad uga faa'iidaystay Addoctor Mustafa Dibi Lbuga oo mucaasira. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Altadhiib fi adilati matni algaayati waltaqriib, oo isku dayahayo masaa'isha meesha ku qoran inuu u keeno adiladii loo daliishaday inuu keeno isku qorahay, waxa weeyaan uu isku dayahay. In badanna wuxuu ka faa'iidaysanayaa kitaabka Kifaayat Lakhyaarka ayuu ka faa'iidaysanayaa. Saddexdaas kitaab haba kala sarreeyaan, waxay miise ku leeyihiin inay isku dayahayaan masaa'ishan meesha ku qoran inay daliil u sheegaan. Shuruuxdaynu soo sheegnay miisaadkaas ayay ka leeyihiin, leannu shuruuxda in badan oo ka mid yahay xawaashida waxaa laga yaabaa inaysan in badaanaysan keenin masaa'ishan adiladoodii, adiladeedaysan keenin, ee maantao dhan tafriicaad iyo shuruud iyo waxa weeyaan takhriijaat fi lmadhab iyo waxa weeyaan aqyisa fi lmadhab iyo khilaaf fi daakhili lmadhab, inay maantao dhan howlahaasi aad ay ugu waxa weye dhexmeeraystaan baa laga yaabaa, iyagoonan waxa weeyaan adiladii aanan cinaayo siinaynin. Laakiin saddexdaa kitaab adilada ayay cinaayo siiyaan. Ayib, sidaa markaad ogaato adilada loo keenahaya masaa'isha kama dhigno inay dhammaanteed saxiix tahay, dhammaanteed qaabka loogu daliishanayo inay tahayna kama dhigno. Waxaan saa u leehay axaadiis badan oo bacdu almasaa'il almudawana fi hada almukhtasar wa fi gayrihi min almukhtasaraat alshaaficiya waa axaadiis daciifa oo lam tahbut, aan sugnayn soo ma. Laakiin biqadi nadar can dalika ninkani wuxuu isku dayahayaa ama faqiihan wuxuu isku dayahayaa masaladani waxa loo daliishan karo ama fuqahadu qaar ay u daliishadeen, wain kaana daciifan haba ahaadee, inuu u keenuu isku dayahayaa. Marka bacd alaxyaan qad laa yahbut, qad laa yahbut oo daciif inuu noqdo ayaa suurtagala, sida Meelo badan aan ku mari doonno insha Allahu tacaala. Kadalika sidaas oo kale axaadiidta qaar ama aayaadka qaar la deliishanahayo, qaab iyadoo sugan qaabka loo deliishanahayo waxaa laga yaabaa wajhul istishhaadka in lagaga xoog badnaado, wajhul istishhaadka in lagaga xoog badnaado, qaabka iyagu ay u jiiteen ama ay u fahmeen iyo qaabkay u deliishanahayaan in laga xoog badan yahay oo qaab kaleoo fuqaho kale ay mareen inay ka xoog badan tahay baa suurtagal ah. Kama dhigna marka xadiid walba oo saxiix oy deliishadeen iyo aayad walba oy deliishadeen qaabka ay u deliisheen inay tahayna kama dhigna ayadana. Ayib, intaa markaad ogaato, waxaa muhiim ah inaad ku baraarugtaan waxa aynu daraasaynayno waa madhab. Madhab baynu aqrinaynaa, fiqi madhabi ah baynu aqrinaynaa. Fiqigu waa laba nooc: alfiqhu almuqaaran iyo alfiqhu almadhabi. Si guud ahaaneed, ayan kaana hada almadhab, madhabku dooni ha noqdee, fuqahadu masaa-isha ay sheegahayaan waa laba nooc weeye. Masaa-ishay kutubtooda ku qorahayaan, masaa'il adilo cad oo waadixa leh oo masaladani waa sida waa liqowlihi tacaala lagu odhanahayo, aayaddaasaa ku soo aroortay. Masaladani waa sida waa lima habata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala kada wa kada, oo xadiidkii la sheegay. Masaladani waa sida waa lilijmaac, waa lilqiyaas, yacni adilo cad inay ku soo aroortay masalada, iyo masaa'il aanan adilo cad lahayn oo ijtihaadaad fuqahada ku dhisan, ijtihaadaadkaana fi bacdi alaxyaan qad takunu musiiba wa fi bacdi alaxyaan qad takunu gayra musiiba, qad takunu gayra musiiba. Yani inay marmarka qaar xaqa asiibtana waa suurtagal, inay marmarka qaar aysan asiibinna waa suurtagal. Ayib, haddaba masaa-isha madhabka laftirkeeda, ay madhab, madhabku dooni ha noqdeen, masaa'il qaar waxaa jirta fuqahadu ay si u dhigahayaan fuqahada madhabkaas, laakiin sida ay u dhigeen laga xoog badan yahayoo adilo cadcadoo ka hor imaanaysa ay jirto, adilo cadcadoo ka hor imaanayso ay jirto, fuqaha kale ay qabaan, waxa weeyaan adilo ku soo aroortay ay jirto. Mar haddii masaladan waxa weeyaan madhabku uu sidaa u dhigay, sidaasi adilo daciifinayso oo waxa weeyaan qaab kale tusinaysa ay ku soo aroortay, qaabkaa uu daliilku tusiyey ee raajix ee xoogga badan baa la qaadanaya. Waxba kuma qasbanid inaad tidhaahdo wain kaana marjuuxan, anigu Shaafici baan ahay, Xambeli baan ahay, Xanafi baan ahay, Maaliki baan ahay, meel kale ma fiirinahayo, laa aayad baana fiirinaynin walaa xadiid baana fiirinaynin, si indhala'aana waxaan u qaadanahayaa madhabka. May, lama ogolo, sababtoo ah waxaad mutacabad ku tahay adugu biitibaaci maada? Addaliil, daliilka inaad raacdo. A'immada marka fuqahada iyagoo loo cudur daarahayo marmarka qaar hadday masaladu waxaa weeyaan ay si maraan, sida si kalena daliilku si ka soo horjeedana daliilkuu tusinahayo, daliilkaa la raacaya. Sidaana waxaa tadbiiqiye fuqahada madaahibta laftirkooda qaar ka mid a yaa tadbiiqiyey. Wa qablahumna waxaa dardaarmay a'immadii madhabka ayaa dardaarmay, a'immadii madhabka ayaa dardaarmayoo alimaam Ashaafici raximahullah baa intaasoo hadal laga hayaayo, hadalladaasoo nuxurkoodu uu yahay haddii hadalkaygu uu khilaafo daliil, daliilka qaata, hadalkaygana ka taga. Mar kale wuxuu ku leeyahy: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, xadiidku hadduu asaxo waa madhabkayga. Fuqahadii ka dambeeyeyna in badan oo ka mid a, gaar ahaan fuqahada xadiidka iyo fiqiga jamciyey, dardaarankaasi way tadbiiqiyeen oo way fuliyeen.
Innaga madhabka Shaaficiga inaga khuseeye, ragga fuliyey oo tanfiidiyey waxaa ka mid a dardaarankaas kuna dhaqmay tadbiiqiyeyna alimaamu Albayhaqi raximah llah, Axmed ibn Xusein Abubakr Albayhaqi, oo ninkii la yidhi ah maa min shaaficiyin ilaa wala maa min shaaficiyin ilaa walishaaficiyi calayhi mina ila Albayhaqi, faina lilbayhaqiyi minnatan cala Shaafici. Ma jiro qof shaaficiya ilaa Imaamu Shaafici baa gallad ku leh, Bayhaqi mooyeene. Bayhaqi isagaa Shaafici gallad ku leh. Sababta loo leeyay gallad buu ku leeyahayna, fiqigiisi buu tartiibiyey, adilana u soo arooriyey oo adilo uu u yeelay, oo dhowr kitaabo aad u qiimo badan ayuu ku leeyahay baabkaasoo waxa alimaamu Shaafici uu daliishaday uu ku arooriyey. Waxaa ka mid ah kitaabkan weyn 13-ka mujallad lagu tabciyey iyo 14-ka ee la yidhaahdo Macrifatu Sunan walaathaar can nusuus alimaami Shaafici, taxqiiq Alcaji ayaa ka mid ah, oo kitaab aad u qiimo badana. Masale walboo fiqi ahoo alimaamu Shaafici uu ka hadlay wuxuu deliishaday buu keenahayaa, bisanadi buu ku keenahayaa. Ayib, waxaa ka mid ah Sunan Lkubra lilbayhaqi baa ka mid ah, kitaabkan isna caanka ah, 10-ka mujalad lagu tabciyey ayaa ka mid ah ee tabcaadka qaarkood. Marka saasa marka loo leeyahay Bayhaqi isagaa gallad ku leh Shaafici, Bayhaqi isagaa gallad ku leh Shaafici. Imaamkaasi waa uu tadbiiqiyeyoo waxaad arkaysaa meelo badan isagoo leh Imaamu Shaafici masaladani wuxuu ku xidhay xadiidkan inuu asaxo, xadiidkii waa uu asaxay, waana madhabkiisa oo waan ku tadbiiqinaynaa. Maalan waxaa ka mid ah hilibka geela haddii la cuno weysada ma burin mise ma burinayo? Alimaamu Shaafici xadiidka ku soo arooray ma uusan xaqiiqsanin oo muusan sal gaadhin inuu asaxay. Marka wuxuu yidhi xadiidkani hadduu ku asaxo waan ku tegi buu ihi sidan oo inuu burinahayaa. Alimaamu Albayhaqi markuu soo maray marka wuxuu yidhi xadiidkii waa uu asaxay, bal laba xadiid baa ku asaxday buu, xadiidu Lbaraa iyo xadiidu Jaabir ibnu Samura, labaduba saxiixa. Mar haddii laba xadiid ay ku asaxeen, Shaaficina dardaarankiisu uu ahaa idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Madhabka alimaamu Shaafici wuxuu yihi waa in hilibka geela weysada uu buriyo weeyaan, halkaa la mariyo, lan dardaarankiisi weeye, soo ma dardaarankiisi weeyaan. Waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc ee Muhadabka uu ku sharxahayo, waxaa weeyaan baabu riba markuu marinayo ka geeriyooday, iyo kitaabkiisa Saxiixu Muslimka uu ku sharxay, labaduba wuxuu ku marahayaa hilibka geel inuu weysada burinahaya, isagoo axaadiidtan daliishanahaya oo sidaa marahaya. Halkaa masale maaha, masaa'il aad u badan weeyaan, masaa'il aad u badan weeyaan. Marka taas waxaynu ka wadnaa marka waxaad mutacabadka ku tahay waa daliilka masaa'ishay fuqahadu ka hadlahayaanna waa qaababkaasay noqonahayaan. Nacam, waxaynu u gudbaynaa muqadimada kitaabka. Kitaabkaynu bilaabaynaa muqadimada iyo hordhaca kitaabka ayaynu bilaabaynaa. Hordhacana waxaan ku arkaynaa dhexdiisa waxaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala dhowr arrimood. Kow, imaamku wuxuu ku caddayn doonaa matnigan uu qoray fiqiga inuu ku dul socdo madhabka Shaaficiga uu ku caddayn doonaa. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa kitaabkani inuu aada mukhtasar u yahay, sababtuu u alifayna ay tahay in la xifdiyaba sidiisaba. Dadka ugu talagalayna waa dadka mubtadi'iinta bilowga ah weeyaan, suu sheegi doono. Waxaa kaloo uu ku sheegi doonaa hordhaca kitaabkiisa manhajkiisa wax ka mid a, oo wuxuu sheegi doonaa kitaabku inuu aada u koobi doono, masaa'ishiisa uu dabdin doono fiqiga, taqsiimaadka uu ku badin doono, uu qaybin doono masaa'isha iyo fusuusha, taqsiimaad uu u samayn doono ayuu inoo waxa uu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale wuxuu ku sheegi doonaa hordhacani inay kitaabkan uusan iska alifine laga codsadayoo saaxiibadii qaar ka mid ay ka codsadeen oo yidhaahdeen kitaab cala almadhab ashaafici oo mukhtasara noo qor, isagoo markaa ajiibahaya dalabkaas iyo codsigaa loo soo gudbistay inuu kitaabkan sidaa ku qorayna wuu sheegi doonaa. Intaasuu ku sheegi doonaa hordhaca insha Allahu tacaala.
Marka laga soo tago basmalada iyo xamdaladii, marka laga soo tago. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanahaya, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanahaya. Inay basmalada lagu bilaabo wax walboo la qorahayo way wanaagsan tahay. Kow, kitaabka qur-aanka looga dayanahayaayo, suwarka qur-aanka waxaa taqaanaan suuratu Baraa waxaanan ka ahayn lagu bilowday albasmala. Sidoo kale rasuulkana waa looga dayanhayaa calayhi salaatu wasalaam, oo markuu boqorrada uu dhambaallada u dirahayo wuxuu ku bilaabi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku qori jiray dhambaalladiisa basmaladuu ku qori jiray oo bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamedin ilaa maliki fulan buu dhihi jiray, malik fulan ayuu qori jiray rasulku alay slam dhihi jiray qora, dadkii saxaabadii u qori jiray, ilan isagu ma qori jirin rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ama axaadiidta qawliga ku soo aroortay, kullu xadiidin laa yubdau fiih bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqtac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, fahuwa ajdam. Xadiidta iyada ah, xadiidka isaga oo turuq kala gedisan ku imaaday ma sugno, waa dacfi baa ku jira. Alxamdu ammaanoo idil, asha ku jirta istiqraaqiye laga dhigo. Alxamdu ammaanoo idil lilaahi, alle keligii bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigooda ahaa. Wa sala allaahu, alla ha ammaano ama ha u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa sayidkeenni Muxamedin ahaa, annabiyi ahaa, nabiga ahaa, wa aalihi iyo aalkiisa altaahiriina taahiriinta ahaa, iyo wa saxaabatihi saxaabadiisa ajmaciina idaylkood say u dhan yihiin. Xamdaladan iyaduna in lagu bilaabo dee qur-aanka waa looga dayanahayaayo, qur-aanka suurado ka mida ilaa shan suuradood ayaa xamdalada lagu bilaabay, soo maha, oo faatixadu ay ka mid tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa oo kale wuxuu ku bilaabi jiray xamdaladan, oo wuxuu dhihi jiray ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu buu ku bilaabi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala alqaadi Abu Shujaac Axmed bnu Lxuseyn bnu Axmed Alasfahani raximah llahu tacala wuxuu idhi: sa'alanii, waxay weydiisteen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood baa waxay weydiisteen, xafidahum ullahu, alla ha dhowree, tacaala alluhuba sarreeye, waxay weydiisteen an acmala inaan u sameeyo mukhtasaran sifa waxaa weeyaan mawsuuf, waxaa weeyaan waa sifa limawsuufin maxduufin, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran la soo gaabiyey, fi lfiqhi fiqiga dhexdiisa lagu soo gaabiyey, ama kitaabkaasoo mukhtasarkaasoo fi lfiqhi fiqiga dhexdiisa ahaa. Aljumalu wa ashbaahuha bacda annakiraati awsaafu, jumlooyinka waxa shabaha, jumlooyinka iyo wixii shabaho daraf iyo jaar iyo majruura hadday nakira daba dhacaan waa la sifeeya. Markay taam yihiin haddii nakira taam hadday daba dhacaan waxaa weeyaan macrifana waa la xaleeyaa. Fi lfiqhi mukhtasarkaasoo fi lfiqhi fiqigii dhexdiisa ahaaday, fiqiga dhexdiisa ahaaday, calaa madhabi alimaami ashaaficiy, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa inaan ku soo gaabiyo ayay weydiisteen, imaamkii ashaaficiyi ee Shaafici ah, Maxamed Idriis Ashaafici, raxmatullaahi alla naxariistiisu tacaala alluhu sarreeya calayhi dushiisa ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu raalli ahaanshihiisu ka raalli noqdo, fii gaayati alikhtisaari mukhtasarkaasoo kitaabkaan soo gaabinahayo, fii gaayati alikhtisaari gaabin yoolkeed, gaabin meesha ugu dambaysa ku sugan, iyo wa nihaayati aliijaazi soo koobitaan meesha ugu dambaysa ku dhex sugan. Nihaayadii gaayadu way iska agdhow yihiin. Yani wuxuu leeyahay bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood yaa waxay weydiisteen inaan waxa weeyaan aan u nadmiyo Waxa weeyaan aan u qoro kitaab mukhtasara oo weliba fiqi ah. Fiqiguna waa calaa madaahibe fiqiga almadhab ashaafici, fiqiga almadhab ashaafici inaan u qoro ayay weydiisteen kitaab ku dul socda, isla markaana kitaabkaasoo aad loo gaabinahayo, mukhtasara, waa mukhtasar kitaabku. Xagga koobitaanka iyo aruurinta marka la yidhaahdana meesha u dambaysa marahaya oo kadib aan waxba la aruurin karin. Yacni inta masale inta la soo koobi kara macluumada oo la aruurin karo ayaan aruuriyey oo aad baan u aruuriyey, aad baan u soo koobay buu leeyahay. Nihaayat liijaaz macnaheedu waa sidaas. Liyaqruba, suu u dhowaado. Sababta aan sidaa u samaynaya waxa weeye aan u ikhtisaarinayo, liyaqruba, suu u dhowaado, cala almutacallimi, midka baranahaya, darsuhu, barashadiisa, qofka wax baranahaya si ay ugu dhowaato, aada ugu sahlanaato in uu barto, oo wayashula, ay ugu sahlanaato, cala almubtadi'i, midka wax bilaabanahaya, fiqiga bilaabahaya, xifduhu, kitaabka inuu xifdiyo, waxa weeyaan uu qaybo oo uu dusha ka qabtaba xifduhu. Sidaasaan u sameeyey buu leeyahay. Sababtaan aadka ugu gaabiyo kow waxa weeyaan, bal horta dadka wax baranahaya, fiqiga baranahaya, inay aada ugu soo dhowaato inay bartaan oo ay aqristaan kitaabkan mukhtasarka iska kooban. Ayib, ilaanay qofka markuu bilowga yahay haddii kitaab weyn looga bilaabo wixii ma baran kara, sooma? Laakiin haddii looga bilaabo kitaab mukhtasar oo kooban, haddii looga bilaabo wixii uu baran, sooma? Inuu bartaa u sahlan. Ayib, waa midda koobaad. Midda labaad, waxaa kaloon ugu talagalay buu leeyahay, maadaama aad aan u gaabiyey in la xifdiyo dusha laga qabtaba ooba ardayga laga dhegaysto la xifdiyana waan ugu talagalay buu. Marka liyaqruba cala almutacallimi darsuhu wayashula cala almubtadi'i xifduhu, saasuu ka wada. Waxaa kaloo i weydiisteen wa an ukira, inaan badiyo ayay i weydiisteen, fiihi, mukhtasarka dhexdiisa, min altaqsiimaati, qaybinta xaggeeda, iyo wa xasri alkhisaali, xaaladaha iyo masaa'isha koobitaankooda iyo dabdintooda. Waxaa kaloo iga codsadeen kitaabka isaga mukhtasarka ah inaan kow taqsiimaadka ku badiyo, yacni qaybaha iyo kitaabka qaybinta aan ku samaynahay. Yani maalan hadda waxaynu arki doonnaa bilowga biyuhu qaybin doonaa. Mar wuxuu ku dhihi biyuhu waa toddoba nooc, mar wuxuu ku dhihi waa afar. Markii dhankaa laga fiiriyo waa afar, dhankaa kale markii laga istaagana waa toddobay noqonahayaan. Qaabab kala duwan baa loo fiirinaya. Marka taqsiimaad wuxuu ku siinahayaa masaa'isha aad ku dabdin karto oad ku qaban karto. Waxani intaasuu u qaybsamaa buu ku dhihi, waadix, intaasuu u qaybsamaa, kuu qaybinaya, taqsiimaad buu kuu samaynaya. Sidoo kale wuxuu koobahayaa alkhisaal. Walmuraadu bilkhisaal waxa weeyaan waa masaa'isha fiqiga kitaabka ku qoranna wuu kuu koobiyo, wuu kuu dabdinahayaa oo tashatud kaagama ridahayo. Wuxuu ku leey matalan shaygan waajibaadkiisu waa inta, arkaantiisu waa inta, furuudiisu waa inta, kani waa uu kuu kookoobahayaa, yani kuu dabdinahayaa, xasri buu kugu samaynhayaa. Yani maalan hadduu ku idhaahdo weysada waxa buriya way badan yihiin, saddex baa ka mid a hadduu ku idhaahdo, iyo hadduu ku idhaahdo weysada waxa buriya waa lix, xifdi sooma kala sahlano. Lix baa burisa, dusha ka qabo, khalaas. Laakiin hadduu ku idhaahdo aad bay u badan yihiin, saddex baan kuu sheegi, waxba wax badan baa kaa kala maqan, soo ma? Waxaad leedahay yani tolow saddex buu sheegay, inta kale xageenu raadiyaa, intay dhan yihiin, ma aad bay u badan yihiin, maxay noqon karaan, inaan ku dhaca ma laga yaabaa anoon garanaynin maadaama saddex keli uu ka sheegay qaabkee yani. Laakiin markuu kuu soo koobo uu ku idhahdo lix baa burinaya, khalaas, warkii waaba kooban yahay. Markuu ku idhahdo muujibaatu lgusli sittatun, qabayska waxa waajibiye waaba lix basaba, khalaas, lix arrimood baa qabayska waajiba, kuu soo koobay, sooma? Kuu soo koobay. Ayib, Biyaha xagga xukumka markii la yidhaahdo waa afar nooc buu ku dhihi doonaa. Khalaas, afartaa wax ka bixi maba jiraba, afartaas wax ka baxaya ma jiro. Marka wuxuu kuu samaynayaa xasru lkhisaal, ay dabdu almasaa'il alfiqhiya almuudaca fi hada almatn ayuu dabdinahayaa oo aad uu waxa weeyaan u dabdinahaya uu xasri ku samaynahaya. Faajabtuhu waan yeelay buuhi, faajabtuhu waan yeelay, ilaa daalika arrinkaasaan ka yeelay uu bacdul asdiqaagaasi ay iga codsadeen ayaan ka yeelayoo hawshii baan ku dhaqaaqay buui oo kitaabkii baan qoray. Taaliban xaal aan ahay mid dalbahaya oo doonahaya lithawaabi ajir. Markaan kitaabka qorahayo ajir baan raadinahayaa buui. Ayib, raaqiban xaalaan ahay mid rajaynahaya ilallaahi alle tacaalaa sarreeye fi tawfiiqi waafajin lisawaabi sida sawaabkee saxda inuu iwaafajiyo. Waxaan kaloon alle ka rajaynahayaa buuhi subxaanahu wa tacaala inuu iwaafajiyo sida sawaabkee saxda ah ee xaqa inuu iwaafajiyana ilahay baan ka rajaynahayaa buuhi. Innahu alle calaa maa yashaau wuxuu doonahayo qadiirun mid awoodo weeyaan, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u tura weeyaan, khabiirun mid xogogaal u ah weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wax allaala wixii uu awoodo uu samaynahaya, sidoo kale addoommadiisana wuu u turaayo wuu u dhimriyaa, wuu u dhimriyaayo waa uu u turaa alle subxaanahu wa tacaala. Ilaanay dhimrin rabbi un baan ku soconnaa sooma. Allah subxaanahu wa tacaala turitaankii hadduusan jiri lahayn cid joogtaba lama heleen. Khabiirun waa mid xogogaalahoo addoommadiisa. Khabiirku waxa weeyaan waa qofka shayga sida qodada dheer ooga warramo weeyaan, aadka ooga warramo. Soo lama yidhahdo hebel waa khabiir, soo lama dhaho, yani aad buu oga warramaa weeye shaygan sooma. Marka alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khabiir buu ku yahay oo xog ogaal buu ku yahay, weliba si aad u qodo dheer oo cid u ogaan karta aysan jirin oo asaga ka ahayn ayuu addoommadiisa oola socdaa. Hordhici kitaabka intaasuu ku eg yahay, intaasuuna ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Marka laga soo tago xamdalada iyo basmalada ay marka laga soo tagay iyo salaadka nabiga calayhi salatu wasalaam lagu salinayay aalkiisa iyo saxaabada, qodobada aynu dul marray markii hore ayuu sheegahayaa. Qodobka koowaad oo ah inay kitaabka uusan iska maagine laga codsaday inay waxa weeyaan uu qoro. Arrin jirtayna ahaan jirtayoo culimmadii hore ardaydooda iyo waxa weeyaan saaxiibadood baa intay u imaadaan ba waxay dhihi jireen kitaab noo qor, baab hebel kitaab nooga qor, fanni fulaan kitaab nooga qor, kitaab fulaan tix noogu bedel, waxa weeyaan noo tax bay dhihi jireen. Ilaa yacni xitaa mucaasiriinta, bacdu almucaasiriin xitaa saasay ahaayeen, yani ilaa xilli dhow laga soo gaadho qaabkaasay ku socdaan inta badan. Xaafid alxakami maalan manduumadiisa caqiidada sulam lwusuulka waa ku leeyay sa'alanii iyaahu man laa budda li min imtithaali su'lihi lmumtathali faqultu maca cajzii wamaca ishfaaqi sa'alanii iyaahu man laa budda li min imtithaali su'lihi lmumtathali. Waxay weydiistay inaan kitaabkan qoro nadmiyo tixdan caqiidada ku saabsan, cid aan laga maarmaynin inay codsigeeda waxa weeyaan la fartoomo oonan la celin karin ayuu leeyay. Marka wadda waxa weeyaan waa jaada masluuka manhaj macruuf lada alfuqahaa oo lada alculamaa cumuuman, in la weydiisto kadib ay kutubta saa ku qoraan. Kadib madhabkii manhajkiisii iyo waxyaalo ka mid ayuu kadibna sheegay. Sa'alanii kitaabka waxay weydiistay, sa'alanii waxay weydiisteen bacdu alfuqahaa'i. Sa'ala mafcuulkeedii waa an acmala masderka laga soo dhalaalinayo weeyaan. Sa'alanii waxay weydeen mafcuulkii labaad. Sa'ala laba mafcuul bay qaadataa, mid waa ya-da sa'alanii ya-da ku jirta waa mafcuulkii labaad weeyaan, mafcuulkii koowaad wey. Mafcuulkii labaadna waa an acmala masderkaas, an acmala antaas waxa weeyaan masderiyadii ficilka ka dambeeya mudaaric masderka laga soo dhalaalinayo weeyaan.
Sa'ala faacilkeedina bacduga weeyaan. Sa'alanii waxay weydiisteen bacdu lasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood waxay weydiisteen, xafidahum Allahu, alla ha dhowro ha xifdiye, tacaalaa sarreeye, waxay weydiisteen, jumla muctarida la yidhaahdaa, waxay weydiisteen an acmala inaan u sameeyo mukhtasaran kitaab la gaabiyey. Mukhtasarku waa kitaab xajmigiisu aad uu u kooban oo waxa weeyaan uu yar yahay, laakiin macna ahaan aad u guda weyn oo masaa'il badan iyo wax badan ee koobsanahaya. An acmala inaan u sameeyo mukhtasaran kitaab la soo gaabiyey, kitaabkaasoo mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisana aan ku soo gaabiyo, imaamkii ashaaficiyi ee shaafici ahaa, ee shaafici loo nisbeeyey, waa awowgiisa saddexaad weeyaan. Raxmatullaahi tacaala calayhi, naxariis alla dushii ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, raalli ahaanshihiisa dushii ha ahaato, Allah ka raalli noqdee. Fii gaayati alikhtisaari, mukhtasarkaasoo ka nactiye, fii gaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambaysa iyo yoolkeeda dhexdeeda ku sugan, iyo wa nihaayati aliijaazi, soo koobitaan meesha ugu dambaysa ku sugan, liyaqruba suu u dhowaado cala almutacallimi midka baranahaya darsuhu kitaabka mukhtasarkani waxa weeyaan akhrisashadiisa iyo barashadiisa, oo wayashula ay u sahlanaato cala almubtadi'i midka bilowga ah xifduhu kitaabka inuu xifdiyo qabto. Wa an ukira inaan badiyay weydiisteen fiihi mukhtasarka dhexdiisa min altaqsiimaati qaybaha xaggooda, inaan aada u qayqaybiyo, waxa weeyaan taqsiimaad aan u sameeyo, iyo wa xasri alkhisaali masaa'isha dabdinteeda iyo koobitaankeeda. Faajabtuhu waan yeelay bacdigii bacdulasdiqihii weydiistay, ilaa daalika arrinkaasaan ka yeelay dalabkaa ay weydiisteen ee ahaa an acmala lahum mukhtasaran ahaa, daaliban xaalaan ahay ka xaalee, faajabtu taada ku jirta faacilka ka xaalee, daaliban xaalaan ahay mid doonahaya ayaan ajiibay, lithawaabi thawaab iyo ajir anoo doonahaya, raaqiban xaalaan ahay mid rajaynahaya ila Allaahi alla subxaanahu wa tacaala sarreeye fi tawfiiqi inuu iwaafajiyo lisawaabi sida toosan ee sawaabka ah. Innahu alle calaa maa yashaa'u waxa uu doono qadiirun mid awoodo weeyaan, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u dhimrinahayo u turahayo weeye, khabiirun xog ogaal u ah. Wallahu aclam.
الله.